Goodgeesay, booyadda xaarka, kashka, mataqaanaa, Saadaq Surmidi ol maxaa ka soo laabtay? Bigjaray galeen, waa baxeen, fuyuusna waa sameeyeen. Axyaa dunya, axyaa saman. Hadda waxaa la ii sheegay inay booyadda asagii wacaydo oo ay leedahay wax ii xagaali wadhay xerada boqolaad qabatay, 5 10 noo soo geli, ciyaalkan u qayqayba, ciyaal kuu camiraya no, ciyaal kuu camiraya kuu keeno no, adi waxaan maa heli lahayd haddaan kuu camiri lahayn no, wax noo soo geli, wax noo soo geli, wala wax noo soo geli inuu leeyahay la ii sheegay. Baagii qamshiirada weynaa was qurun badan bidnii qarya ha u siinin, ha u siinin waxba. Waxaaga yarkaa juuxay dheh, maamadii cadaada joogtee ku dhashay waxaaga u dhiibo haddaad booyadda sii lahayd. Dadkaas Ilaahay oo ku dhalo ku soo koriya sii eyga eegu dhalo toqfalaha weyn. Xasan Sheekha lacag deeqsii waayey, lacagtii xaaraanteed si ugu daldalayay, shilin ha siinin. Ay qalbiga aniga adiga Allaha iga kaa reebo shuubaya gumaarka weyn, commentigayga kama baxdid maalina yaa iga kaa reeba. Adigu xoolahan xisaabaan isku haysanaahe dowladeedi, adiga waxaad aniga igu haysatid yaa kuu sheegi kara? Xisaabaa iga maqan aniga xoolahan ama daba joogaa. Adiga waxa kaaga maqan, iga kaa maqan adiga laftirkaaga komanta kudhiglaha ee gumaarka timaha ku gumaarka ku timaha badan leh ee Telegramka galgalanaya yaa iga kaa reebta aniga adiga qoon iga kaa reebta ma taqaan. Ah, xisaabaa iga maqan aniga toosa ama daba jooga lacagtii dadweynuhu ay lahaayeen Soomaaliyeed. Xasan Sheekh igu xayeysii ugu soo dhiiba, taasaan u daba joogaa. Waxaasaan u daba jooga Xasan Cagaf, Xasan Cagaf lacagta uu bixinayo aan u daba jooga, aan leeyahay bixin aabbaha nacallaa ku yaalay qamshiiru kasii qaadaya waxaan xaaraanta aad ku daldalaya ilmaha ma garanaysa. Marka run ahaantii ninkaa dhalinyarada run ahaantii dee waa loo dadaalay, waa loo kacay, adduunyaduna way u kacday. Muhiimaduna waxay ahayd waxqabad la taaban karo. Dowladaha hadda aragtay oo reer galbeedka ahu waxay ku casuumeen World Cup final ah ama mataqaanaa cayaar final ah. Dowladda Soomaaliya maxay ku deeqday ninka? Waxay ku deeqeen male. Xasan Baraf, Ilaahay guriga kaa abiye, inuu cagaf nagu qaadan maahane iyo inuu ciyaal baktiya iyo xayeysiye yidhaahda maahane, waxa uu la jooga male, dhulkuu nala gala kaas guriga kaa uba. Waxaa la rabay dowladda inay dhahdo ninkaasu waxaan ugu talagalnay guriga qasriga ee waa lejanka, waa la cunsuriyey, waddanka dhalinyarada la jeclaysiiyaa la rabay, bigjara laga bixiyaa wax waa kaa. Dowladda Xasan Sheekh horumarka ay gaartay, Cabdiqaadir Boos inuu buufin ku dhex cabo, buufin inuu ku dhex cabo waxa weeye jidadka waaweyn ee Muqdisho wey. Waxaan ka digaynaa maalin iyo habeen waa waxa noocaasa ee qaabdarrada ee foolxumada. Bal eeg Cabdiqaadir Boos sheekadiisa mayn kaga dhacay, mayn kaga sheekeeyay arrinta Cabdiqaadir qabsatay. Cabdiqaadir qola bariixaan ahoo reer diini u badan oo ina Dayaana shaxaad uga yimid ninku maogta ayaantan guriga ina Diyaana kama baxee, waa seedi ma ogtahay, gurigii iska dhex fadhiyaa Cabdiqaadir ma ogtahay xishoo maaye. Marka qolo mariixaan oo shaxaad ugu timid oo qaad u diro ina Diyaano, waxay yidhahdeen walaadhe martinimada maxaad noogu cariirinaysa? Annagu xilligii dowladda Siyaad Barre 21-ka sano waddanka aan haysanay, shaambaynka iyo qamriga iyo laamiyadan kula lugay jirno, ummadda dhan waa noo niiki jireenoo waa qaday jirne, adiguna annagiyaad nala shaxaatamaya, saa wax u jiraan dheh. Aniga maad kuwaas leedihiinuu dhah, aniga maad kuwaas leedihiin? Saa yidhi haa. Kaasuu yidhi hadda ii fiirsada mid kaamiramaana iyo bajaaj uu dalbaday, maa inuu VA dalbaayay moodeen, bajaaj oo wacdaba $2. Asuu yaa maanigoo Cali Gaafa oo Wacaysla oo beledkan madaxweynaha xukumo cideenna yahay maa kuwaas ileedihi hayaa la yidhi. Cabdiqaadir hore oo socdaadaaf asagoo wixiisii ku dhegan oo qola checkpoint iyahoo mataqaanaa meeshan la yidhaa Daljirka Daahsoon qola murugsaday iyo Habargidir iskugu jirto iska xanaaqsanba oo dowladdan qashaa malaxa mushaar xumo ku dishay oo madaxu kala jaban yahay oo xabadda sigaarkeeda ugu dambeyd haashka kala reebanayo uu kusoo dhex dhacay. Asuu iyo maadna aqoon Cabdiqaadir ah halka caanka ahaya ee adhuqo haya yaa Cali Gaafa eh ayaa la yidhi. Halkaasay uga dhufteen horta wax dharbaaxsho ah weyn, qori baadkiisna jug aa lagu siiyey, afgambi anta mootadii laga tuuray oo haamankii wixii la kor saaro la garaacay, markii la jilciyey ahaanta gaariga lagu celiyaa la yidhi gal sawir, hal sawirna waa laga qaaday intuu ina Diyaana u tegin ina Diyaanow.
Yaa halka waxaan ka ilaawo bootada waxaa ku jirta anigoo madaxweynahona adeerkey yahay, halka taliyahaano seedigey yahay, maad ila warramaydi. Sheekadu saasay ahayd. Adiga waryaana kugu lay ninkii waa la haarahaareeyey, cabaara la jukeeyey, haantii laga qaad lagu sawir ina diyaanaa mar dambe oo waagu sii baryahay saaka aa meeshii ka furay. Hadda waa la dabdabiibooya meelahan iyo waxaa ka saaran Baashi faashad, dhankan kale faashada ka saaran, waa la duugduugoyaa macnaha. Marka dhibaatada waddanka haysata waxaas waaye: dad aan nolol lahayn, horumar lahayn, qaymo lahayn, sharaf lahayn, weligood dowlad aan soo arkin. Ramina, wacalaykum assalaam abaay. Dad aan waxba soo arag oo dulli ah aa wadankii mowta Camar ah, baahan, booyadda xaarka iyo dad toqfala baran, kuwo buufin cabaaya, waxaasoo baktiyaha wadankii looga kala tegaya. Waxaasaa looga tegayaa oo wadankii halaynaya, uraya, dulliga ah. Marka dowlad meesha inkama jirto, dal inkama yaallo. Walaalayaal, qofkii meel uu ku dhuunto haystaa iska dhuunto intii dameerahan meesha ka tegayaan, iska dhuunta. Dadku waxba yaan waqtigan kaga soo lumin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qashaw malax ay noqotay meesha. Bariis bilaa cusbaa ma cuni kartaa? Wixii si kasta u usnay, si kasta u dadaboolna. Ciyaal sawiraana waa qortay, ciyaal sawiraa oo caloosho u shaqaystayaal ah oo macalimahaadii iyo wax la mid ah uu qortay, dulli ah. Ilaahay ugu og. Marka meesha soo wicinay gurigaa bay adiguna bay adiguna bay adiguna. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, caadi uu noqonayaa. Ma lay maqlaa hadda? Caadi maaha. Xasan Baraf iyo qoonkiisiyaa telefoonna ii soo diraaye. Nacallaa doofaarti dhasho ku yaale. Caadi uu noqon. Telefoonkaygu dhag maya? Okay, good. Marka walaalayaal, waa xaaladdu waa noo fadhidaa. Haddii Alla kuu idmayo, annagu haddaan Galmudug halkaasaan anagu waxayna oodaynaa, halkaasaan oodanaynaa oo cidna ay niyo ka dhiganaynaa. Reer Puntland waxooda niyo ha ka dhigteen. Xasan Baraf iyo dameerihiisu hadday mataqaanaa iyo wixii kula nool Kaaraan ha ku dagaalamaan iyo mataqaanaa iyo Hodan ha loo dagaalo, ha iska difaacaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaas dalkaas wuu ku xaaray odagaas, waa ba'saday dalkii, dulliyuu ka dhigay. Waxa uu waa kala ooday. Somaliland waa tagtay, mataqa Jubbaland waa tagtay, gooniya waxooda u wadataa, gooniyagii dadkooda ula macaamishaa. Haddii Alla kuu idmayaahu, Somaliland waa hore Yuhuud iska dhiibtay. Puntland maba soo dhowaanba, iyadu waxayba leedahay aqoonsi gaari, lacag gooniya inay samaysatay ku dhowdahay. Waxa uu ku ag warwareegay reer Galmudug hadda waa looga dhaartay, madaxtooyada sooma degi kartidaa layidhi, waa aragtay. Waxa uu yaqaanaa waa eelaydaas aan dad lahayn. Ha cajiga kolka laga dhaaf, fiiri eelaydaas aan dad lahayn. Iyo haddii Alla kuu idmayo, qoladan dee odagan Hirshabeelle hadda jingad baacweynaha uu madax jaraa, jingad baacweynaha uu hadda odagii aaday hawsaga xon qofyale ay dhalay dameer Kaaraan fadhiyo wey feere asagoo xon qofyalow aad jingad baacweynaha Cali Guudlaawe cunugii xumaa kuweyn jabraha ayaa la waday, fuftadii saas ku kilkilaaya meeshii fuftada kilkila, ciyaal xuma niika ayaa la wadaa iyo halkii xumaayo mataqaan qarandida ahaaye, mataqaanaa islaamaha arooska markay aroosayeen heesaha loo dirsan jiray. Ii sheeg, aarka guuxay dheheen, agoo aarka guuxa ka ogyahay shumburuq xumo hadeertaan uu yarkaan abwaankan ugu soo dhiso waay. Beeri abwaan gorgor dad xumo hadda soo dhiso waay oo shumburuqyaaho hadda ka hor maaragtay gacan fiirsan jira Dayaxdal Nurush, dadka xumo Dayaxdal Nurush iska dhigdhigaaya oo khatarta isku maleeya dameeraha ah oo lacagta dowladda lagu naas nuujaayo. Anigu waa ogahay hawshooda. Beeri dowladnimadii dhammeed waa ku dheeliyeen. Marka waxa weeye Soomaaliya maanta meel xunay ka dhacday. Ee dal maaragtay maanta loo dhintaahu iyo dal maanta wax loo raadiyaahu ma jiraan. Aad iyo aad uga fiirsada wax kastood qabanaysiin. Dadku ha foojignaadaan, anytimena xabadaa qarxi karta.
Magaalada aad ha loo foojignaado, amniga wuu sii xumaanayaa magaalka, xaaladaha dhan jaqiiq baqiiq ay noqon rabaan. Marka aad ha isku war hooyada siilkeeda la xiraa iyo dhiladii ku dhashay gumaarka weyneed ee dameerta ahayd ee qalka hore u weyneysay dameer habara ka war. Annaga yaa xar yaana xiri kara annaga ilaa hooyadiin dhashay. Annaga dad xun noocaga jugleeyaan adiga. Annagu saldhig xabsiyadan annagaaba haysanaba. Xabsiyada ninka kaliya fura ka haysta maanta qofkuu rabana kasii day kara, qofkuu rabana ku xiri kara aniga waa oo Ilaahay u ogyahay. Kaan tagaba taleefanan kasoo reebtaa taliyihiisa ii qoraan iraa lambarkaaga adiga biyo biyahaagana fiirso. Taliya midaa lasoo xira anigu iisoo sheegaaba riboodka anooba la isiinaaba midaa hadda lasoo xiraa leebelaa la keenay saan leeyahay kaas zaa'idaa loo garaaco oo idu saas reeri. Hadda Cabdiqaadir yaa ii sheegay sawirada yaa ii soo diray isagoo aan ku tusaya sawirada Cabdiqaadir hadda xala.